Toos wararka wacalaha dhinaca duleensiyada bashana qiimaha badan ee wararka iyo wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ayaad ku maqli doontaan wararka xiisaha badan. Aan ku bilaabo, waa jimco wanaagsan. Taiwan ayaa waxa ay sheegtay in ay isku diyaarinayso waxay ugu yeedhay qorshe aysan fahmin oo dowladda dalka Shiinuhu ay wado. Madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te ayaa sheegay in uu siiyey wax allaale wixii imkaaniyaada, qalab, talooyin iyo fasax dhaqaale aan xadidnayn ciidamada qalabka sida wadankaasi, kadib markii uu sheegay inay caddaatay in ciidamada dowladda dalka ee dhulweynaha Shiinaha ee xoreynta dadka ee loo yaqaano People's Liberation Army ay gebi ahaanba ay qaadeen wax uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaq aan la filaynin. Lei ayaa waxa uu yiri gebi ahaanba dowladda Shiinuhu aniga ha iguba yeedho goonigoosad, laakiinse waxa uu sheegay in ay iyagu ay wadaan gardarraysi aad iyo aad u xoogan oo ay gardarrayaal yihiin. Anugu haddaan goonigoosta ahay, ayaguna waa gardarrayaal aan doonaynin in la wada hadlo, ayuu yidhi, isagoo cabsi aad u xoogan ka muujiyey kadib markii uu sheegay in ciidamada qalabka sida dalka Shiinuhu ay soo dhigeen qaybo waaweyn oo hubkooda kala duwan magaalooyin kala duwan. Xataa xeebaha degmada loo yaqaano Kaohsiung ayaa lagu arkay, ayaa layidhi, qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka iyo siqiyaasha waaweyn, iyadoo dhinaca kalena uu sheegay in amar lagu bixiyey in qalabka oo dhan la xidhxidho. Wuxuu yidhi wax kasta iyo wax alaale waxaynu heli karno o dhan waa xidhxidhana, oo ay ku jiraan buu yidhi qalabka militariga, oo ay ku jiraan buu yidhi agabyada la jiido iyo sidoo kale hubka iyo saanada. Wuxuuna sheegay inay tani tahay, wuxuu ku tilmaamay mid aan cidina aysan kasoo noqon karayn si sahlan si sahlan, maxaa yeelay, ayuu yidhi, si aad iyo aad u xooggan ayaynu u shaqeynaa, aad ayaynu gabi ahaanba aynu usii shaqeynayna berihii ugu dambeeyey. Waxaanu doonay military ahaan in aynu iska celinno, ayuu yidhi, dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa la ogeyn haddaba goorta ay weerar kusoo qaadi doonto Taiwan. Taiwan waxyaalaha ugu badan hadeerta ay ka baqaysa waxaa weeye gooraan habeen ahayn maalin ahayn inay Shiinuhu u dhex raaciyaan waxa ay u arkaan markaasi in ay gebgeb leeyihiin. Dowladda dalka Shiinuhu ma aysan cadeynin goorta ay weerarka qaadi doonto, waxayna ku tilmaantay in dowladda Shiinuhu weerarkeedu uu noqon doono mid aysan cidnaba ku khasbanayn inay usii sheegto. Maraykanka ayaa la sheegay inuu hadeerta arrintan hoos u dhigay oo uusan doonayn qadiyadda noocaas inuu ka hadlo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan soo hadal qaadin xiisadan cusub ee soo kordhay. Dowladda maamulka goonigosadka ee Taiwan ayagu waxay leeyihiin: annagu waxaanu nahnay dad ayahooda ka tashaday, sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in dimuqraadiyadda aanu qaadanay iyo codaynta aan anagu suubinno nalagu xushmeeyo, taasoo dalalka reer galbeedkuna ay ku dhabar taagan yihiin. Laakiin markay noqoto gacanka hadal, dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in qaabka ay gacanka hadalka iyo qabsashada goobtaasi u qoondaysatay ama u sameyn doonto aysan ahayn mid cid walba ay fahamsan tahay ama la ogyahay. Xataa hilaadaha la bixinayo iyo sidoo kale mala awaalo qaarkood ayaa noqday kuwa qayooday, sababtoo ah si fiican looma kasayo ayaa si fiicanna looma garanayo waxa meeshaasi kasoo jiijiiray. Dad badanna waxay ku tilmaameen inay marmar ka dambeysa ay noqon karto halis ta ugu weyn ee dhinaca bariga fog ee Asia mid ka mid ah, marka laga yimaado ta ugu weyn wadamada waqooyiga iyo koonfurta Korea, ayaa layidhi. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan dabashana qiimaha leh si kasta iyo meel kastaba aad naga maqlasaan. Aan fiiriyo wararka kale wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan caalamka oo idil gaan ka gaan dunida. Waxaa la yidhi marba marka ka dambeysa waxyaalaha adduunka dadka kasii yaabiya waa wax markaasi horay aysan dadka qaarkood uga fekerin ama aysan u fiirin sida ay noqon karto, sababtoo ah waxaa marmar ka dambeysa la sheegaya in kala bedelashada qorshayaasha la shaaciyey iyo kuwa aan la shaacin ee madaxweynaha waddanka Suuriya ee kumeel gaadhka ah, ninka loo yaqaan Axmed Sharc, iyo Donald Trump ay ahaayeen kuwa aad iyo aad u xooggan. Waxaa la sheegay in qorshayaal dhowra oo laga qariyey dadka oo shanta qodob ee uu Trump soo daabacay aan ahayn ay jiraan oo lagu heshiiyey inaan dadka loo sheegin. Waxaana ka mid ah in waddanka Suuriya uu noqdo waddan ka caagan militariga iyo hubka. Waxay u eg tahay in barnaamijka Abraham Accord loo bixiyey hadeerta ay ku hoos jiraan qorshayaal kale. Marka laga reebo wadamada Khaliijka, wadamada kale oo dhan waxaa la doonayaa in militariga ay ka caaganaadaan, ayagana goorta hubka laga dhigayo ciduma taqaano. Balse iyada oo ay Bangiga Adduunku durbo ay ku dhawaaqeen inay fulinayaan go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu cunaqabataynta uga qaaday Suuriya, islamarkaana shirkii ugu horreeyey uu furmi doono, wararku waxay ku tilmaameen in ay tani tahay mid xiiseeda leh. Baanka Adduunka ayaa durbaba waxay sheegeen in ay qoondeeyeen in lacag aada u ballaaran lagu bataaciyo kadib markii ugu dambeyntii tafniididii ugu dambeysay uu madaxweyne Donald Trump uu kusoo sameeyey Axmed Sharac. Axmed Sharca waxaa loo arkayaa nin gebi ahaanba isagu isku dhigaya hogaamiye ay dalalka Maraykanka iyo xubnaha kale ay halkaasi geysteen ama qof ay inuu hogaamiyo ay ugu talagaleen. Marka la leeyahay hogaamiye, macnaheedu maaha in uu hogaamiye yahay, oo macnaha qofka hogaamiyadu sifana way noqon kartaa, magacna way noqon kartaa. Inagu ta magaca ayaynu ka hadlanaa. Sida haddaba ay wakaalada wararka Sana sheegayso oo afka dowladda Suuriya ku hadasha, waxa ay sheegeen in xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Dimashq ay kusoo qulqulayaan xubnihii Bankiga Adduunka.
Kuwaasoo doonaya inay dhaqaalihii ugu badnaa dib ugu bilaabaan 25 sannadood ku dhowaad kadib. Waxaa la sheegay in Bangiga Adduunka ay in badan cilaaqaad aysan lahayn, inkastoo 8-dii bishii Disembar 2024 wixii dhacay dad badan ay sooga dabaaldegeen. Hadeerto dad badan ayaa shakisan. Dadka Suuriyaanka ahi saddex qaybood ayay u kala jabeen markay maqleen waxaa ka dhacay magaalada Riyaad. Qolo waxaa weeye waa qolada xukunka qabsatay, waana nimankii markaasi markii hore sheegi jiray inay dagaal jihaadi oo xaqa ku jiraan. Waxaana la sheegay inay arrintan yihiin kuwii ka shaqeeyey. Taageerayaashooda ugu dhowna waxay u arkaan arrintan mid gebi ahaanba go'doonka ka saaras. Qolona waa dad markii horeba ayagu wadaniyadda iyo lahaa kacdoonka oo aaminsan in kacdoonka laga boobay, laga dhacay, waana dadkii ku kacay Bashaar Al Asad mudaharadada samey jiray ee ayagu aan ahayn dadkii xag jirka ahaa. Waxayna u arkaan in la afduubay gebi ahaanba kacdoonkoodii oo ay gacanta ku dhigeen nimankii dadka qarxinayay ee dadka leynayay, islamarkaana ay kula heshiiyeen isla kuwii ay lahaayeen dadkaanu ka celinayna, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay khiyaano, khiyaano lagu bedeshay. Dadkaasi ilaa haddeerto waxay ruugayaan diminta, islamarkaana dhexda ayay farta ka qaniisan. Qolada saddexaadna waa dad aamusan oo aad u shakisan, kuwaasoo isugu jira bulshooyinka kale ee laga tirada badan yahay, waxaanay leeyihiin danahooda khaaska ah. Tusaale ahaan, dadka loo yaqaano Druuska oo iyagu waxay leeyihiin iskuma hubno nimankan Sunniyiinta. Sidoo kalena kooxda loo yaqaano Calaawiyiinta oo iyaguna ahaa nimankii dalka inta badan halakeeyey ee Shiicada ahaa, gaar ayay u cururuqoobeen, waxayna ka baqayaan in la gabawaro, inkasta oo la sheegay in aysan taasi hadeerto muuqan cid laynas oo si gaara u beegsanaysaana aysan jirin marka laga yimaado iska hor imaadadii dhacayay bilihii dhowaa. Isku soo wada duuduubo, Axmed Al-Sharac mid way ku caddaatay inuu yahay nin loo dirsaday waddanka Suuriya, laakiinse waxa kaliya ee haddeerto la arkaa waxaa weeye in uu heshiis saxeexay. Waa laga yaabaa dad badan inaysan qaadan maskaxdoodu amaysan u arag wax aad iyo aad loo aamini karo in Suuriya ay noqon doonto waddan hubka iyo militariga ka caagan, laakiinse waqtiga dhow ayaa sheegaya, maadaama inta badan dadku, gaar ahaan Soomaalidu, ay u badan tahay indhow garad. Wararka waxay xaqiijinayaan in Suuriya ay la mid noqon doonto Falastiin. Waxaa kaloo jira concept ama fikrad kale oo la sheegay in Maraykanku ay ducduucayaan iyo weliba wadamo ay ka midka yihiin waddanka Lubnaan oo doonaya in la sameeyo waxoogaa ciidana oo mudaharaadada iyo kacdoonnada ka hortaga oo magacuyaala oo dalalka reer galbeedku ay mushaharkooda bixiyaan, si kalena la mid noqda ciidan kusheega magacuyaalka ee ka jira waddanka Lubnaan oo kale. Taasna waa qorshe kale oo socda, waxaana loo arkaa dhammaan qorshayaasha noocaas oo kale ah kuwo aad iyo aad iyo aad dib ugu ridaya waddan ka mid a kuwii Carabta ugu awoodda badnaa jiray barisamaadkii. Wararka wacaalaa dhinaca daraasadda shana qiimaha badan.